Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idilhaantiinba. Waa maalin Sabti ah, 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2018-ka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah Afrikada Bari. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
I've spoken to the king, and so it's not the simplest solution. It's not the simplest situation to be in.
Waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo soo dhoweeyey sheegashada Sacuudiga ee dilka weriye Jamaal Khashoggi, balse sheegay in aysan habboonayn in Sacuudigu ay ka joojiyaan hubka tirada badan ee dalkiisa uu ka iibiyo. Dalka Afghanistanna maanta waxaa loo dareeray goobaha codbixinta. Waxaa kale ood barnaamijka ku maqli doontaan:
Waxaan u sheegnay in dadku haddii ay qofba qof xabad ku dhufto wax micno aysan samaynin. Waxaan aragnay dad waalidkood la dilay. Waxaan aragnay qoys dhan oo wiil ka haray, habeenba sidii mar layskugu soo dhuumanahayo. Marka intaasba waxaan ka samaynay wacyigelin.
Waa dadaallo nabadeed oo looga gol leeyahay in lagu xaliyo isku dhacyada beelaha ee ka dhasha daaqa iyo biyaha. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Xasan Cali Geelle ayaa halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda idmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Axmed Mursal.
Mahadsanid Geelle. Kadib 2 toddobaad oo diidmo ah, Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horraysay qiratay in weriye Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda uu dalkaasi ku leeyahay magaalada Turkiga ku taal ee Istanbul. Telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa sheegay in uu ku dhintay dagaal qunsuliyadda ka dhex dhacay, balse kama aanay hadal halka meydkiisii la geeyey. Madaxweyne Trump ayaa qirashada Sacuudi Carabiya ku tilmaamay tallaabo wanaagsan, wuxuuna sheegay in faahfaahintoodu ay tahay mid la rumaysan karo. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in Jamaal Khashoggi si ulakac ah loogu dhex dilay qunsuliyadda, islamarkaana xubnihiisii la jarjaray. Dalka Afghanistanna waxaa safaf dheer dhaadheer loogu jiraa xarumaha codbixinta ee dalkaas, iyadoo halkaasi ay ka dhacayso codbixinta doorashada baarlamaaniga ah. Dadka ku sugan magaalada caasimadda ah ee Kaabuul ayaa ka cabanaya jahawareer iyo dib u dhac ku dhacay sababa la xidhiira qalabka xaqiijinta aqoonsiga oo cusub. Waxaa sidoo kale jira tiro qaraxyo ah oo ka dhacay goobaha codka laga dhiibto. Kooxda Taalibaan ayaa digniino cusub ka soo saartay, iyadoo dadka ugu baaqday in aanay ka qaybgelin doorashada. Booliiska dalka Mexico ayaa xirxiray kumanaan dad ah oo ka yimid dalalka bartamaha Amerika, kuwaasoo ka soo tallaabay soohodinta dalkaasi uu la wadaago dalka Guatemala. Dadkan muhaajiriinta ayaa ka soo cararaya rabshado iyo saboolnimo, waxayna doonayaan in ay tagaan dalka Maraykanka. Dowladaha gobolka ayaa ka wada xaajoonaya sidii guryahooda loogu celin lahaa kuwa doonaya in ay laabtaan. Maalqabeenka u dhashay dalka Tanzaniya ee Maxamed Dawji ayaa la sii daayey 8 cisho kadib markii laga afduubay magaalada Daarusalaam. Weli ma cadda in madax furasho la bixiyey iyo in kale. Saaxiib ay aad isugu dhow yihiin ayaa sheegay in Mister Dawji lagu tuuray beer halkaasi ku taal, uuna ka cabanayo dhaawacyo soo gaaray, balse caafimaadkiisa guud uu wanaagsan yahay. Ugu dambayntiina, Yurub iyo Jabaan ayaa daah furay sahan isku dhaf ah oo ay ku tegayaan meeraha Mercury, oo ah meeraha cadceedda ugu dhow. Labada dayax gacmeed ayaa waxaa qaadaya gantaal laga tuurayo French Guiana. Sahankan ayaa qaadanaya 7 sano si uu bartilmaameedkiisa u gaaro. Warkii caalamkuna waa naga intaas. Aan idinku wareejiye Xasan Geelle.
Mahadsaned Axmed Mursal oo nala socodsiinayay warkii caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku biloobe sidii aad warkaba ku maqlayseen, dowladda Sacuudiga ayaa qiratay in weriye Jamaal Khashoggi uu ku dhintay gacanteeda, balse waxa ay sheegtay in geeridiisu aysan ahayn mid sii qorshaysneed. Arrintan ayaa timid kadib markii 2 isbuuc uu Sacuudigu diidanaa in weriyahaasi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taal magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Telefishinka qaranka ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in weriye Khashoggi uu ku dhintay dagaal ka dhex dhacay gudaha qunsuliyadda. Sheegashada Sacuudiga ee dilka waryahaasi waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu ku qancay hadalka Sacuudiga ah in waryahaasi dilkiisa uusan ahayn mid ulakaca. Wararkii arrintaasi ay BBC da ka qortay waxaa inoo haya wariyaha BBC da Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Qirashada iminka Sacuudigu uu qiranayo Jamaal Khashoggi inuu ku dhintay gudaha qunsuliyadda magaalada Istanbul waxay ka dambaysay markii boqortooyadu ay beeninaysay geeridiisa muddo 2 toddobaad iyo ka badan ah oo lalahaa waa uu ka tegey dhismahaasi isaga oo socda. Ha yeeshee, cadaadis xoog leh oo la saaray aakhirkii sharaxadan ayaa Sacuudigu ka bixiyey wixii ka dhacay, oo ah inuu ku dhintay dagaal gudaha qunsuliyadda ka dhacay, sida Sacuudigu qabana geeridiisu aysan ahayn mid horey loo sii abaabulay. Warbaahinta dowladda Sacuudigu waxay sheegtay in Boqor Salmaan uu amar ku bixiyey in shaqada laga eriyo laba nin oo sarsare oo madaxa oo kala ahaa Sacuud Alqaxdaani, la taliyihii boqortooyada oo ahaa nin loo arko inuu yahay gacanta midig ee amiirka leh dhaxalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan, iyo nin kale oo isna la eryey oo ah ku-xigeenka madaxa sirdoonka Axmed Casiiri. Tallaabadan Sacuudigu uu soo bandhigay oo uu ku sheegay in ay tahay bilow wanaagsan ayaa waxaa ku qancay Madaxweyne Donald Trump oo yidhi sida Sacuudigu arrinta u sharaxay waa mid la aamini karo.
I've spoken to the king. I want to speak with the crown prince.
Waxaan la hadlay boqorka. Waxaan doonayaa inaan la hadlo dhaxal sugaha. Waad og tahay, waxaan filaynaa inaan u dhownahay dhabaha lagu xalinayo dhibaato weyn. Mar kale, waxaan ognahay in dadka isu imaanaya miiskan ay qof kasta ka og yihiin waxa jira. Waxay saaxiib dhow leeyihiin Bariga Dhexe. Waxaan ooga baahannahay iyaga si loo simo awoodda Iiraan ay ku leedahay gobolka. Ma aha xal fudud, ma aha xalka u fudud oo la gudageli karo.
And so it's not the simplest solution. It's not the simplest situation to be in.
Donald Trump waxaa kale uu ku nuxnuxsaday in Sacuudigu yahay saaxiib weyn oo Maraykanku leeyahay. Wuxuu xusay oo kale ahmiyadda Sacuudigu uu leeyahay isu dheelitirka arrimaha gobolka marka Eeraan laga hadlayo, iyo iyana ahmiyadda shaqooyinka Maraykanka uu leeyahay hubka faraha badan ee Maraykanku Sacuudiga ka iibiyo. Sacuudigu waxaa kale uu sheegay in 18 qof oo kale loo xiray arrinta dilka wariyaha. Ha yeeshee, warbaahinta dowladdu ma aanay sheegin waxa ku dhacay ama uu ku sugan yahay meydkii. Waxaase saraakiisha Turkigu ay weli aaminsan yihiin in si bareera loogu dilay gudaha qonsuliyadda, dabeetana jirkiisii la googooyey. Boqor Salmaan waxaa kale uu amar uu ku bixiyey in la dhiso guddi uu madax ka yahay amiirka dhaxalka leh Maxamed bin Salmaan, guddigaas oo dib u qaabaynaya hay-adaha sirdoonka dalka Sacuudi Carabiya. Iminka oo Donald Trump mowqifkan uu qaatay, su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay: saaxiibada kale ee reer galbeedka iyo waddamo kale iyaguna ma ku qanci doonaan sharaxaadda Sacuudigu ka bixiyey sidii uu ku dhintay Jamaal Khashoggi?
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay qodobkaasi, waxaana ka mid ah Saciid Macalin. Waxa uu joogaa Gaalkacyo. Waxa uu yidhi: hadalka Sacuudiga ee ah in Khashoggi uu ku dhex dhintay qunsuliyadda kadib markii uu ku dhex dagaalamay qunsuliyaddu waa mid xaqiiqada aada uga fog, waayo buu yidhi, haddii runtii ay sheegayaan waa hore bay ahayd inay qirtaan. Waxaadse moodaa in hadalkan uu ka dhashay cadaadiskii tirada badnaa ee ay wajahayeen. Waxaan filayaa in Sacuudiga laga qaadi doono tallaabooyinka ugu habboon ee lagu ciqaabayo iyo cunuqabatayno caalami ah. Ayaanle Maxamed oo jooga Boraman waxauu yidhi: dilka wariyaha Khashoggi ee muddada uu Sacuudigu qarinayay ee haddana uu caddaystay inuu qunsuliyadda ku dhex dilay way iska caddayd in mar horeba la dilay, balse dilkani waa mid bar suntan ku ah, uu yidhi, ama ku yeelanaysa Sacuudiga oo indhihii caalamka uu ku soo jeegtay. Su-aashaasi waxa ay tahay: maxaa laga yeeli doonaa Sacuudigu mar haddii ay qirteen? Wararka caalamkase ma waxay yihiin, buu yidhi, ama cadaadiska caalamku ma qowda maqashiy waxnaha u qabaninba. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystahaasi dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanayey. Waa hagaag, wararka Soomaalidu waa inoo soo socdaan, hase yeeshee haddii aan ku hormaro dalka Afghanistan, waxaa maanta furmay goobaha codbixinta doorashada baarlamaanka oo dhowr jeer oo hore dib loo dhigay, waxaana doorashadan u tartamaya musharaxiin kor u dhaafaya 2500 oo musharax, iyadoo qorshuhuna yahay in codbixiyaal gaaraya ilaa iyo 9 milyan ay codkooda ka dhiibtaan. Balse ololaha doorashadan ayaa waxaa hareeyey rabshado uu dhiig badani ku daatay, waxaana ururka Taalibaanku ugu baaqay shacabka inay qaadacaan doorashadan. Qiyaastii in ka badan 30% goobaha codbixinta ayaa xirnaan doona oo wax doorasho ahi aysan ka dhici doonin sabab la xiriira arrimaha ammaanka. Wararka arrintaasi ay BBC da ka qortay waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
In ka badan 50,000 oo ciidamada ammaanka ayaa dalka Afghanistan oo dhan laga howlgeliyey si ay u sugaan amniga codbixinta doorashada dalkaasi ka dhacaysa. Balse ururka Taalibaan ayaa ka digay doorashada ay ku tilmaameen mid sharci darra ah in ay shacabka codbixintooda isugu soo bixin ay guryahooda joogaan. Ku dhowaad saddex meelood meel goobaha codbixinta doorashada dalka ka jira ayaa albaabada la isugu dhuftay, iyadoo laga cabsi qabo arrimaha amniga la xidhiidha. Goob doorashada gobolka Kandahar oo ka mid ah goobaha codbixinta ee albaabada la isugu dhuftay waxaa xeritaankii loo sababeeyey markii Jenaraal Cabdirasiiq oo sargaal sare boolis ah lagu toogtay Kandahar, iyada oo dilka sargaalkaasi uu sheegtay ururka Taalibaan. Doorashada baarlamaanka dalkaasi Afghanistan ayaa marar badan dib loo dhigay, iyada oo mar weliba laga cabsanayo amni darro in ay uga timaado dhanka ururka Taalibaan oo dowladda ka soo horjeeda.
In ka badan 2500 musharax ayaa kuraasta baarlamaanka doorashada ugu tartamaysa, iyadoo ay musharaxiinta 250 ka mid ay yihiin haween. Intaan codbixinta doorashada la gaarinna waxaa ilaa iyo hadda la dilay 10 musharax oo doorashada ka qaybgeli lahayd. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in ay dhacaan musuqmaasuq la xidhiira doorashada. Xubnaha doorashada u taagan intooda badan waa dhalinyaro aqoon-yahano ah oo doonaya inay dalka Afghanistan oo ay dagaaladu soo daashadeen isbeddel ku keenaan, balse shacabka dalkaasi Afghanistan badankood waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintu inay yihiin kuwo caadaysta musuq maasuq, waxqabad la taaban karana aan lahayn.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddo oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusinaha in idaacaddu ay maanta hawada ku jiri doonto ilaa iyo 6da maqribnimo. Saacaddu marka ay tahay 2:20 wakhtiga Afrikada Bari, waxaan idinku wareejin doonaa barnaamijka cayaaraha oo London ka imaanaya, oo iyaguna idinku wareejin doona barnaamijka 5ta galabnimo wakhtiga Afrikada Bari, hadduu Eebaha awoodda leedba. Halkaad nalaga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Inta badan dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika, dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha shilalka gaadiidka waxaa dhabarka saarta shakhsiyaadka ku lugta leh oo kaashanaya qabaa'iladooda, kuwaasi oo galay booska shirkadaha caymiska ay kaga jiraan dunida inteeda kale. Arrintaasi ayaa loo aanaynayaa shirkadaha caymiska oo aanan ka jirin geyiga Soomaalida inta badan iyo dadka oo aananba ku baraarugsanayn muhiimadda shirkadahaasi. Haddase magaalada Hargeysa waxaa maanta looga dhawaaqay shirkad caymis ah oo gaar loo leeyahay. Waryaha BBC da Axmed Siciid Cigeya ayaa la kulmay maareeyaha guud ee shirkadaasi caymiska Geeska Afrika, waa Yusur Faarax Abraar. Waxa uu weydiiyey shaqadoodu waxa ay noqonayso.
Shaqooyinkaan qabanayno waxaa ka mid a caymiska gaadiidka, caymiska caafimaadka, caymiska alaabta badda iyo berigaba la marinayo ee dibadaha laga keeno, iyo hantida iyo maalka uu dadku leeyahay.
Waxa ugu badan oo Somaliland markaad eegto ama dhulkan Soomaalidu degtaba waa gaadiidka. Maalin walba nafaa ku dhinta, dad baa la jiidhaa, xagga qabiilkaa loola cararaa, reerihiina magihii way bixin kari waayeen, waxa la isku laayaana waxaasuba bay ka mid tahay. Arrintaasi bal ka waran, ma ku jirtaa shaqadiina?
Arrintan caymiska gaadiidku waxay yaraynaysaa tan qabiilkay horta yaraynaysaa loo baahan yahay. Haddii maanta gaari uu gaari jiiro oo gaadhigaas gaadhiga khalad kale, waxaa lacagta laga doonanayaa qofkii gaadhiga lahaa. Haddii qofkii bixin kari waayana qabiilkiisaa loo sii gudbaya. Haddii uu laakiin gaadhigaasi khaladka galay oo insurance leeyahay, markaa insurance companyga bixinaya. Marka taas waxay baabiinaysaa tan loo baahanayo in dadka maaragtay qabiilka loo tago oo lacaga laga soo ururiyo.
Tan kale waxa weye alaabtan badda soo martoo kale, marka waxaa dhici kar jirtay in dooni qarraqanto oo dad badan halkaasi ku caydhoobaan oo iyagoo markaa ganacsigii bilaabaya in markab uu badda ku hallaabo, in alaabtii qaar la daadiyaba marka duufaan ay ku kacaan. Bal ka war arrintaasoo kale, sidee baad markaa caymis u gelinaysaan?
Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Sanad walba intaasoo oo alaab ayaa ku lunta oo dadka Soomaalida ka lunta oo ay lacago fara badan geliyeen iyo marka waanu gelinaynaa caymis in alaabtaasi caymis loo geliyo, meel kalesoo adduunka ka keenayaanba waanu u samayn karnaa. Waxayna taasi waxyaaba fara badan oo faa'iidooyin kalena way keenaysaa, oo maraakiibta lasoo saarayo ayaa qudheeda la eegaya inay maraakiibtaasi maraakiib hagaagsan yihiin oo de ay caymis leeyihiin. Waxyaaba fara badan bay ka caawinaysaa xaggaas.
Xaggee baad dabada ku haysaan markaasi? Lacag badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay aaminaad bay u baahan tahay. Xaggee dabada ku haysaan?
Caymisyo kaloo adduunkaa baanu dabada ku haynaa. Adduunka caymisku siduu u shaqeeyo waa isku wada xiran yihiin adduunka. Caymis keligii istaagay ma jiro oo capital ku filan lihi ma jiro adduunka, kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryarba. Marka waxaa loo baahan yahay markaad caymis bilowdo inaad wadamo kale ku xidhan tahay oo kambaniyo kale oo kaa awood weyn oo hadhowta kula qaybsanaya markuu khasaara yimaado.
Shaqaale bal ka waran, intee leeg baad shaqaale imaka khibrad leh xaggeed ka keenaysaa?
Wallahi shaqaalaha qaar khibradana way jiraan. Aniga iyo wiilka shuraakada nahay, Aadan Xasan Cabdilaahi Caabi, labadayaduba waxaanu leenahay khibrad insuranceka oonu kasoo shaqaynaynay Maraykan. Shaqaalo kale oo adduunka kasoo shaqeyna way nala joogaan. Shaqaalo aan wadanka ka qoranayna way jiraan oo aan training siino oonu tababarno. Marka waa intaan isku darnaa.
Taasi waxay ahayd Yusur Faarax Abraar, maarayaha guud ee shirkadda caymiska ee Geeska Afrika. Waxay u warramaysay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige. Waa hagaag. Dhanka kale ee dadaalo nabadeed oo ay gacan ka geysanayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo dhalinyaro deegaanka ah oo iskood isu xilqaamay ayaa sabab u noqday in ay yaraadaan isku dhacyada qabaa'ilada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xiran. Colaadda beelaha ayaa inta badan ka dhalata aano qabiil iyo muran salka ku haya goobaha biyaha iyo daaqa.
Haddaba waxtarka dadaaladaasi nabadeynta ahi ayaa waxaa warbixintan ka diyaariyey weriye Axmed Cawil Jaamac.
Dhulka miyiga ay hoostaga magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhaca isku horimaadyo saameyn ku yeesha gobolka oo isku bedela aargoosi. Falalkan reer miyiga magaaladu waa ay ka ladan tahay tan iyo markii waxgaradka labada dhinac ay ku heshiiyeen xakameynta colaadda miyiga oo door weynna ay ku leeyihiin ciidamada isku dhafka ee joogtada oo howlgala. Gaalkacyo oo ku taala bartamaha Soomaaliya waxa ay safka hore ay kaga jirtaa deegaanada sida ba'an ay uga dhaceen dagaaladii sokeeye oo horaantii sagaashameeyadii iyo kuwii ka dambeeyey oo siyaabo iyo xiliyo kala duwan ay wajahday. Magaaladan meesha ay ku taallo marka laga eego muhiim ayay isku socodka ganacsiga u tahay. Maamulada Puntland iyo Galmudugna waxa ay xoogga saarayaan sidii gobolka looga ilaalin lahaa xasaradaha ka kaca daaqa iyo biyaha. Saaci Saare Xasan waa taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybtooda ku sugan gobolka Mudug. Waxa uu BBC da u sheegay inay soo qabteen dad dilal isku geystay, kuwaasi oo ah dad xoolo dhaqato ah.
Waxaan soo qabanay lix, mar waxaan soo qabanay saddex, mar waxaan soo qabanay labo. Waa aad iyo aad baan intii dilalkii dhacay oo dhan dad baan usoo qabanay dibadaha ka dhacay iyo xoolo dhaqatada. Aad iyo aad baa xaashu meel fiican noo maraysaa. Xoologuuraaga waxa u badanba waa iyaga, waxa u dhibaato badanba. Geela way soo celinaa, waa raadinaa. Nimanka geela soo dhacay laftooda dhowr baan soo qabanay, geela waa kala celinaa.
Nabadeynta dadka reer miyiga ee laga dhex wado waxaa qayb weyn ku leh dhalinyarada labada dhinac oo xilligan wada dadaallo ay ku xakameynayaan colaadaha sababa biyaha, daaqsinta iyo aanooyinka qabaa'ilka ka dhaca dhulka miyiga oo hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Jacfar Yuusuf Cabdallah iyo Suldaan Cabdi Jaamac waa laba dhalinyaro ah oo maamulada Galmudug iyo Puntland ka soo jeeda. Waxay haatan wadaan wacyigelin ku aadan sidii ay dadka xoolodhaqatada ay ugu wacyigelin lahaayeen in ay colaadaha noocaas oo kalea iska ilaashaan, islamarkaasna ay iska dhaafaan dilalka ay isku geystaan.
Waxaan u sheegnay in dadku haddii ay qofba qof xabad ku dhufto wax micna aysan samaynin, xaldheedaha laga noqo sheekada xaldheedaha baan u sheegnay oo wacyigelintaas aan samaynay. Marka wixii la soo maray ee isheeg dhibaatada ahaa waa aragnay. Waxaan aragnay dad waalidkood la dilay, waxaan aragnay qoys dhan oo wiil ka haray, habeenba sidii mar layskugu soo dhuumanahayo. Marka intaasba waxaan ka samaynay wacyigelin. Haddeertaana dadkii labada dhinac waa israacnaa. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa isku soo baxa weyn oo reemiyiga oo dhallinyarada hadda waxaa laga yaabaa inaan ta tagno habeenkii ka soo laaba, laakiin waxaan rabnaa inaan isbuuc soo joogno haddii Ilaahay inta xaggaas tagno.
In maxaa la oran jiray, weliba anagoo isticmaalayna miidiyaha, waxaan wadnaa qorshe ah in la tago miyiga, la tago galbeedka Gaalkacyo, la tago bariga Gaalkacyo, in la tago labadaas meeloodba dadku reer guraaga ama reer miyiga ah inta badan geela ku kala dhacaan, isku laayaan.
Daaqsinta biyaha qayb weyn ayay ka tahay sababaha bilaaba dagaalada ku soo faafa miyiga. Xaawo waxa ay ka mid tahay haweenka baadiyaha magaalada Gaalkacyo degan, gaar ahaan dhanka Galmudug. Waxa ay rajo ka muujisay nabad ka dhalata miyiga, iyadoona sheegtay in ciidamada federaalka ay ku sugan Gaalkacyo wax weyn ay qabteen.
Geel baadiyaha.
Marka bal waxaad ka warantaa meelahaas dhibi ma ka dhici jireen?
Maya, hadda waa la fiican yahay, waa la fiican yahay. Sidii hore hadda maahan. Hadda dawlad oo noogu timi ciidankan aad baa u wanaagsan. Ilaahay wanaaga iska leh. Ma la soo qabtaa? Si fiican baa loo soo qabtaa. Maya, si fiican baa loogu sheegaa. Qof walba waxaa la yidhaha meeshaasuu galay, meeshaan wax ka dhacay, meeshaan soo xaluulin baa la yidhahaa.
Tan iyo intii guddiyada isku dhafka ah ee Puntland iyo Galmudug la asaasay, waxaa soo baxaya ififaalo wanaagsan, baraarug ay bulshadu magaaladu ay qayb weyn uga qaateen adkeynta iyo ka hortagga wax kasta oo liddi ku ah nabadda.
Aad ayuu u mahadsan yahay weriye Axmed Cawil Jaamac oo nala socodsiinayay warbixintaasi ku saabsan nabadeynta ee Gaalkacyo. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah dhegeystaha jooga magaalada Boorame. Waxa uu yidhi colaada ka dhex jirta bilaaban jirtay beelaha ee soo noqnoqon jirtay kana dhalan jirtay khayraadka dhulka oo yaraada, waxaana wanaagsan buu yidhi in haatan arrintaasi laga gudbay. Ciid Qasim waxa uu joogaa Burco. Waxa uu yidhi run ahaantii colaadii si yaraatay waxa ay u sabab ah buu yidhi dadkii oo u bislaaday nabadda. Ilaah ayaana mahadleh in arrintaasi laga gudbay. Waxaa habboon buu yidhi in dadka la baraa dhibaatada ay leedahay colaadda, dadka dowladdiina ay u howlgasho iyo culimmadii sidii dadka looga dhaadhicin lahaa in waxani ay yihiin wax dhibaato dadka u keenaya ee aysan ahayn wax Faa'iido leh. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystahaasi. Dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya, dhegeystayaal, halkaad nalaga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Ciddii ay wararka yaga dhaafeen waxay dib ugu heli kartaa barta internetka ee bbcsomali.com iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey oo aan ku soo daabacnay ama aan soo gelinay Facebooka BBC Somali oo aad kala socon kartaan dhammaan waxyaabo kasta. Laakiinse waxaa xusuus naga ah in idaacaddu ay maanta hawada ku jiri doonto ilaa iyo 6da maqribnimo, iyadoo goordhowna aan idinku wareejin doono akhyaarta barnaamijka soo jeedinaysa cayaaraha ee London ka fadhiya, iyagoo marka dibna ku wareejin doona barnaamijka galabta ee 5ta galabnimo hadduu Eebaha awoodda la idmo. Haatanse aan si toosa idinkugu xiro asxaabta London oo la wareegaysa barnaamijka, idinla soo jeedinaysa barnaamijkii cayaaraha.
Xasan Cali Geele, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay adiga iyo asxaabta kale ee barnaamijkaasi soo diyaarisay soona jeedinayey. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, mar kale kusoo dhowaada tartanka horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska xilli ciyaareedka 2018 2019. Maanta waxaa dhacaya sideed ciyaarood oo mid ka mid a ay mar dhow inoo bilaabanayso. Waxay dhex maraysaa Chelsea iyo Manchester United. Ciyaar waa dhaaftay tani, mar dhow ayaan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo wada ciyaaraya Bournemouth iyo Southampton, Cardiff iyo Fulham, Manchester City iyo Burnley, Newcastle iyo Brighton, West Ham iyo Tottenham, Wolves iyo Watford, Huddersfield iyo Liverpool. Waxay kulmayaan saacadda London markay tahay 5:30 galabnimo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cabdi Nuur ah iyo Maxamed Axmed Daysane. Waxaan kaloo idiin haynaa warar ku saabsan ciyaartoyda iyo maamulayaasha kooxaha kala duwan. Taageerayaashuna waxay ra'yigooda noogu soo gudbin karaan Facebook. Waa tahay, aan u galno ciyaarta mar dhow noo bilaaban doonta. Daysane, labadan kooxood waa isku dhibco, iyaga iyo Manchester City min 20 dhibcood ayay leeyihiin. Waa la isku dhegan yahay, soo maha?
Axmedow, aad iyo aad ayaa la iskugu dhegan yahay. Isku dheganaashahana waxaa kasii daran haddii maanta ay badiso Chelsea, hogaanka ayay qaban doontaa ilaa inta laga gaari doono 3da galabnimo oo taasoo City ay cayaari doonto.
Iyo Liverpool waa ciyaari ha.
Oo 5ta galabnimo ayadana cayaari doonto. Laakiin Axmedow, waxaasoo dhan waxaa ka daran Mourinho oo maanta ku xiran rajadiisii. Waa ognahay hal usbuuc in laga nastay dhibaatooyinkii markuu Newcastle ka soo badiyey, in shaqadiisii ay la dhaafoo la yidhi weli ninka waxbuu bedeli doonaa. Maantana waa markii ugu horreysay oo Stamford Bridge,
garoonka Chelsea,
inuu ku badiyo laga sugayo. Weli muusan ku badinaa le asoo Chelsea wato uu ku badiyey, laakiin asiga oo koox kala wato muusan ku badin. Marka maanta waxaa laga sugaya inuu meesha ku badiyo. Kulley waxay u egtahay, Axmedow, maanta sida uu ku yimid si weerar ku dhisan ayuu ku yimid. Sideed cayaar oo cayaaran afar wuu badiyey, hal barbardhacuu galay, saddex marna waa laga badiyey. Meesha uu joogo na waxaa kaalinta sideedaad ayuu ku jiraa, xaalad adag ayuu ku jiraa. Kulley maanta waxaa la filayay inuu difaac adag u dheelo oo gadaal shan iyo uu ka dhigo, laakiin muusan ka dhigin, oo waxaa u malaysaa maanta inuu sidii Newcastle uu ku yimid oo kale weerar inuu kusoo baxay, oo Dihey oo goolhaye u yahay, bidixdii midigtan ay ka wada cayaari doonaan Ashley Young iyo Shaw. Dhexda difaaca ah oo shan iyo afarna waxaa u kala cayaari doona Chris Smalling iyo Lindelof. Waxaa hortaagan oo raggaas ilaali doono Paul Pogba iyo Matic ayaa ilaali doona. Labada dhinac oo weerarka ah Martial iyo Rashford ayaa kala jooga, nambarka sagaalaadna Lukaku ayaa jooga. Matana waa cayaartooyga la dhaho playmakerka ama cayaartooyga kubadaha meelaha fiican ka bixiyo oo Cayaarta sameynaya.
ciyaarta sameynaya. Marka waa weerar cad maanta.
Maanta weerar cadow ku jiriyaa. Sida la ogyahana, Axmedow, sida Alex Ferguson oo uga tegey Man United, kooxdan Manchester khaasatan maba aysan ku badinba garoonka Stamford Bridge, oo waxaa u malaysaa in 10 mar laga badiyey, looga adkaaday, shan barbardhac ay dhigeen, hal marna oo Chelsea keliya ay meeshaas ay barbardhac ku gashay oo laga adkaaday.
Taariikh fiican meeshaas
Marka taasna waxay ahayd 2012kii markii Chelsea laba cayaartooy laga saaray. Marka galabta meesha waxaa u yaalla Mourinho wax weyn uma yaallo, oo run ahaantii Alex Ferguson 12kii, 2012kii iyo 13kii ayuu ka tegey. Marka kadib sida Alex Ferguson oo uga tegey Chelsea intii loo yimid meeshaas lixdii mar.
Wax guula lagama qaadin. Marka hal maroo daro oo barbardhac keliya ay meesha kala tageen. Marka waxa loo fadhiyo waa Mourinho inuu galabta meeshaas uu guulka keeno, oo ma aha guusha uu keenayo Man United keliya, asiga ayay ku xiran tahay.
Isaga inuu guul isu keeno.
Isu guul isu keeno, cayaartooydana runtii ay tusaan macalinkooda inuu macalinka yahay, ay rabaan inuu joogo, ayadana taas ayay ku xiran tahay. Marka galabta fadhi uma yaallo Mourinho iyo cayaartooyda labadaba.
Waxaan arkay wiilkan oo difaaca Luke Shaw oo dhahaya heshiis cusub oo saxiixay.
5 sano.
Ha, marka wuxuu leeyahay waxaan arki doonaa Manchester United oo heer sare ah oo maaragtay Manchester United la yaqaanay kusoo noqota, oo rajo fiican uu muujinaya wiilkaas.
Maya, kolley hadda asiguu soo noqday oo nambarka saddexaad ayuu qabsaday, inkastoo Mourinho oo si cad oo aan dhahay saxaafadda uga eedeeyey oo dhaha ninkaan nin buuran oo cayilan oon ordi karin waaye, ya waa inuu iscateeyaa. Haddana waxaa umalaysaa inay ka heshiiyeen oo Luke Shaw isa soo bedelay oo aad iyo aad hadda booskiisa u qabsaday, 5 sano la siiyey. Taasna Mourinho lagu eedeeyey inaysan ahayn cayaartooydaada inaadan meelaha oo saxaafadda aadan ku eedeynin, laakiin markaa isla joogtiin qaladkiisa iyo xumaantiisa iyo wuxu uu yahay inaa u sheegto.
Inaa u sheegtid.
Laakiin kulley hadda arrintii way ka heshiiyeen, 11-ka horowna hadda ku jiraa oo
Laakiin uguma horeeyo. Hadda kahor waxaan aragnay Guardiola qudhiisa oo markuu Manchester City yimid ciyaartooy yiri shul qaatiin, maba ii ciyaaraysaan adiga. Ciyaartoy waaweyn waxaa ka mid ahaa Nasri oo kale.
Nasri. Ha, may kuwaas waaba iska diraya Axmed oo iska baxo.
Waa fasaxay.
Meel iska raadsada. Ninkan mana la fasixin, meeshana waa lagu hayay.
Marka ma qabato in la diri waayo oo la yidhaha waana cayilan.
May, Axmedow, Guardiola markii uu yimid Nasri iyo Yaxya Tore iyo Sania iyo rag badanoo waaweyn u yimid meesha, iyo ninkan kaloo hadda West Ham joogo, Argentinka. Marka ninkanna wuxuu rabay inuu afka hore wax ku cadaadiyo, rag dhalinyara oo sii ordi karo, soo naqi kare inuu helo. Taasaa marka waxay keentay inuu eedanta usoo jeediyo oo badankoodna iridda u furo oo meesha ka wada saaro. Yaxya ugu dambeeyey oo asna sanadka hore markuu dheelay waa baxay. Raggii hadda waxaan umalaynaa Kompany ayaa ka haray. Marka Kompanyna hadda sidii hore u cayaar.
Mourinho waa aragnay wax badan iyadoo la eedeynayo, ama ciyaartooy ay maaragtay isku dhacaan, ama maamul ay ishaystaan, ama xiriirka kubadda cagta oo haddaba dacwad u haysta camera oo waraysi uu bixinayay.
Bortuqiis wax ku sheegay.
Bortuqiis wax xun ku dhahaa la yidhi. Marka wixiina waa lasoo turjumay, wax aan fiicnayn ay noqdeen, marka dacwaa loo haystaa. Laakiin waxaan arkay nin la dhacsanba Mourinho, waa Eden Hazardka Chelsea.
Chelsea, ha.
Wuxuu leeyahay ninkan aniga horyaal oon hadda ka hor isla qaadnay markuu Chelsea noo joogay, macallin fiican waaye. Mourinhona waxaaba laga sheegay inuu leeyahay Hazard waxaanba rabi lahaa Manchester United inaan usoo qaato, laakiin suurtagal maahana la yidhiyo. Chelsea hadda waxaa hayaa la yidhi nin Talyaani oo aad u caqli badan.
Marka ma gadaayo.
Maba gadaayaba. Marka
Waaba hadda waaba kanaaba magaciisa yaalla meelaha.
Haba lasoo qoray.
Lasoo qoray Hazard.
Chelsea soo qoratay. Waxaa Chelsea Mourinho qudhiisa wuxuu yidhi markuu uu Hazard si fiican u ciyaaro ayay Chelsea horyaalka qaadaa.
Eden Hazard Run waay.
Ya.
Run waay, Axmedow. Hadda xataa sanadkan Hazardka waa soo naqday, waa cirkuu ku socdaa. Marka waana cayaartooyda adduunyada maanta ugu cadcadow ku jiraa run ahaantii.
Aad iyo aad.
Adduunka iyo Premier League xataa markii la dhaho, Premier League maanta ninka cadcad ma joogo. Waa asigaa meesha haysto. Galabtana waxaa waaye runtii haddii Hazard ay iska qabtaan, waxaan qabaa inay meesha guulka gaaraan.
Laakiin Hazard waxaa la yidhi
hadduu dhaqaaqo waa u dhamaatay.
Hazard cadcadaantiisa waxaa keenaa laleeyahay maamulahan cusub Maurizio Sarri ee Chelsea Talyaaniga ah.
Sarri,
Waxaa la yidhi Chelsea dhanba ciyaarteedii waa bedelay.
Waa bedelo, Axmedow. War Axmedow, waxaaba la leeyahay kooxahan hadda Yurub League dheelaya, Jabota waa taqaanaa, waa wadan yar, waa layska garaaci jiray. Go-aan waxay gaareen inay dhahaan war annagu waaba nala garaacaha, weerar aan bal aadno. Dadki waxay keeneen sidoo hore waa ka ficnaadeen. Marka waxaa la leeyahay hadda difaacan badan oo layskaga jiro wax maba taraayaan, difaaca ku jirto aan lagu garaacayaa, adigana ninka ka nixi.
Adoo wax weeraraysa ha lagu garaaco.
Adoo wax weeraraysa lagu garaaca, hadii lagu garaacaya.
Waa gartay.
Marka Chelsea, Axmedow, isbedelaa ku yimid oo saa u sheegtay Sarri ugu yimid. Haddana ayaga waxay
Waxaa kaloo guushan Chelsea loo tirinaya wiilkan Jorginho oo isna Sarri uu kala yimid Talyaaniga.
Isna waxaa laleeyahay Chelsea waxbuu kusoo kordhiyey. Marka anigu Sarri waxaan arkaa Eden Hazard meeshuu ka ciyaarsiin jiray, macalimiintii hore ka ciyaarsiin jireen, meel ka duwan uu ka ciyaarsiin.
May, Axmedow.
Marka markii hore positionkaa ka qaldanaay.
May, Axmedow, Hazard iyo ninkan xataa wasdirreen hadda ka hor iyo Mourinho wuxuu ku eeday jiray soo naqa qofka soo raaca. Hazard marka hadduu soo naqdo, qofkii caawino, nambarkii labaad caawinaad siiyo oo kubad la siiyo, goormuu la ordaa?
Weerarkii caawi.
Maba tegi kari, waa daalan yahay.
Aad iyo aad.
Marka laakiin hadda Sarri shaqadii Conte yaa u haayaan iyo Jorginho. Marka waxaa leeyahay adiga afka hore mashquule. Marka hadda saasaa waxay keentay inuu ninka isbedel weyn uu ku yimaado.
Waayahay, kubadda bartamaha garoonkay taallaa, labada kooxood waa diyaar. Chelsea buluuggii lagu yaqaanay ku.